Marka dee adigu Puntland hadday doonto ama laba ha u sii kala jabto. Horta magaca Puntland la yidhahdo la kalam garayn karaa ma jiro hadda. Maxamuud Saleymaan State weeyaan. Maxamuud Saleymaan State haddii dee lasii kala hagaajinayo waa meesha. SLMna dee iyadana SLMna dee waa in caqligeedu shaqeeyo oo beelahana isku dirayso waa in laga gaaro oo Gudabiirsa iyo Ciise ay madaxa isu gelisay doorkan. Ismaaciil Cumar Geelana waa soo noqday. Xasanna sii fadhiyo intuu doono, ma Ismaaciil buu ka liita. Marka Xasanna waxaan leenahay dee maamulkaas qolyahaasna madaxa laisu geliyey gogol nabadeed u dhig Muqdisho, maamulkooda u samey. Nimankana dee hadday maamul goboleed buuxin karaanna dee xuquuqdooda si inta hadlay. Waddankuna waa dhaqaaq waddan ee cid iswaali kartaana ma jirto. Ciidamadan hadda aynu aragnay dee wax ka hor iman karaa ma jiraan. Ciidamada la dhisay meesha gaari baroona qori dhashiika ah la saaraya, ma waxaan baa laga hortegi karaa? Marka ninkii iswaalana waxaan odhanaynaa soo qabo oo Xamar ku xir, oo jeelkii hore ee dadka lagu xiri jiray, lagu edbin jiray, dee Xamar waa ku yaallaa weli. Marka anigu waxaan odhan lahaa wixii iswaalaha lasoo qabto, gobolkii iswaala guddoomiyihii ha loo magacaabo oo hogaamiya. Waddanku waa ka tegey madaxweyne nin sheegta, waa guddoomiyayaal ha laga wada dhigaa odhan lahaa. Gobolladana ha loo fasaxo in gobol walba ama iskiis ku xukumi karo. Laba gobol hadday iyagu isfahmaana la isku dari karo. Dastuurkii suuraha miiran ahaa ee Majeertan samaystayna dasbiinkaa lagu daraaran lahaa. Odayga nijaaska Afraale dastuurku sameeyey ee afka biijada leh, waxaas wax suuro miiran baa ka buuxay. Cid uu u danaynayo walaadaaroodna dastuurkaasi uma danaynayo, Soomaali weyn uma danaynayo. Wax islaan suuro qabtay soo xarxariiqday buu ahaa. Shariif oo aan waxba kala ogeyn bay ka faa'iidaysteen. Marka waxaan odhan lahaa Xasan Sheikh wuxuu ku mahadsan yahay dastuurkiina inuu nidaam u sameeyey oo qaybtii suuraha ka saaray, dowladdiina uu ka dhigay dowlad quwad leh oo meeshay doonto tegi karta, oo taangiyo iyo diyaarado iyo waxaan la garanayn ku gaashaaman, iyo shidaalkii oo la qodaya meeshii adduunkii maraakiib taaganta, oo dadkii hadda laisu faanfaanayo laleeyahay aniga shidaal baa meesheeda ku jira, nin walba leeyahay. Marka shidaal baa meesheeda ku jira waxay ku dhammaanaysaa shidaalkaas hal ceel oo loo qodo baa Soomaali ka badan. Marka madaxweynena waa haysan. Hawiyena waxaan leeyahay dee madaxweynaha dee annagaa idinkala shaqaynayna 21 sano waddanka ku haya. Aadna waa idin salaamaya, soo dhiga gala.
Assalaamu calaykum. Manaa iska laha malaynayaa. Madaxweyne, ma liiga horeeyaa?
Gooja Caddaa kaa horreeye.
Haa, soo gabagabeynaya.
Waa iga soo horeeyey. Ku soco, Gooja Cadda.
Niyow, aad baan horta idiin salaamayaa. Dee waxaynu meesha laga hadlayaa oo la fanqeynayaa saan filayo waa nimankan odayaasha ah ee dee aaday meesha la yidhaahdo Xamar iyo nimankan federaalka jooga iyo ninkii la odhan jiray ee suldaankii Allah barkeeye oo dee laleeyahay isaguna Xamar buu aadaya. Anigu de markaan si dee oday Soomaaliyeed u hadlo oo waxaan ku uri dee halkaa ka dhiibto fekerkayga, horta Xamar waa magaalo Soomaaliyeed. Siciidani baa shalay aadayay. Cid waliba waa aadi kartaa. Isinka dhaqankuna dee meel walba waa aadaa oo xor buu u yahay. Cid dee ka qaban kartaa ma jirto, walaalin kartaa ma jirto. Suldaankan hadduu aadana dee waanu soo dhaweynaynaa oo dee waa cid waliba waa aadaa meesha. Xamar waa caasimadii dalka. Taa marka laga yimaado, horta Waqooyi Bari iyo Puntland dee waa laba kala maamul. Xildhibaanada federaalka dee Waqooyi Bari meesheeda kusoo xulanaysaa, taa waa laogyahay. Puntlandna de waa Puntland oo waxeedu iyadoo halkaasay dee u yaallaan oo waxbay soo keeni jiraan. Taa marka laga yimaado, nimayahow, annagu federaalka iyo Puntland waxay isku hayaan annaga nama qusayso. Annagu federaalka iyo baan ku celinaya hadeerna, federaalka iyo Puntland wixii iyaga iskaga xidhan annaga nama qusayso. Laba state baanu nahay, labada iyadu waxaan hoos tagnaa, iyadan hoos tagnaa. Annaga nama qusayso hadday isjijidanayaan, hadday isbacbacsanayaan, haddii ay is ereryanayaan, I don't care, waxay naga qusayaa ma jirto. Siyaasadeenna uun baynu ka wadanaynaa. Ninka Xasan ee haddeer taladiisa waqtigu ka dhammaaday.
Wixii intaanu la shaqayn karnay la shaqaynay. Inkastoo hadda waqtigiisu dhammaaday. Marka innaga ta Puntland iyo ta federaalka horta taa inaga dhiga laba kala maamul baynu. Inagu ma Puntland baynu nahay? Inagu Puntland
Su'aal baan ku weydiinaya, Gooj Cadow Garaad.
Puntland Xamar iyo Garowe.
Gooj Cadow, su'aal baan ku weydiinaya. Puntland waxba inagama quseeyaan baa. Puntland waxay taagan tahay waxaan annagu u baahan nahay in teendhe la aado, xildhibaanadana lasoo xulo. Bal hadda eeg, okay, maadaama Puntland tii hore xildhibaanada ka bixi jiray ay xildhibaanadeenu ku jireen, maamulkeennuna samayntiisu ay ka dambeysay doorashadii Xasan Sheikh. Ila Xasan Sheikh baa maamulka xataa caleemasaarkii inoo yimiye. Xasan Sheikh markii la dooranayey, xildhibaanadii lasoo xulay ee Warsangeli iyo Dhulbahante ka soo jeeday Puntland bay ka tageen, federaalkay fadhiyeen. Okay, haddii marka aad tidhaahdid aniga waxba igama quseeyaan, ninkii reer Puntlandna uu taagan yahay warniyow anigu waxaan u baahanahay in teendhadii la aado si aan dadkan xildhibaanadooda buuq u geliyo oo anigu aan u soo xulo oo hiririg laysu qabsado, wuxuu halkaa la fadhiyaba waa inta. Haddii aan hal xildhibaan innaga ama wax niman ma garanaysa caloosha ustaqaystayaal aysan meesha inaga joogi lahayn, Warsangeli oo dhammaystiran iyo 40 Dhulbahante ka madax bannaan meesha taagana ay meeshan laysugu imaan lahaa, muranba ma yimaadeen. Nimanku waxay ku doodayaan waa adiga xildhibaanadaadiiba waxay rabaan inay la aadaan teendhe la aadaan. Haddaa markaad tidhahdid hadli maayo, waxba igama quseeyaan, dee caqligu caqli shaqaynaya ma tahay taas?
Maya, ku fahmay. Hal su'aal baa markaa halkaa daba taalla. Waxaa tiri waxay rabaan inay buuq geliyaan oo barobolayn geliyaan oo rabshad geliyaan. Laba maamul baynu kala nahay, Puntland iyo Waqooyi Bari baynu kala nahay. Maxaa rabshad keenaya? Federaalku miyaysan ahayn tii aniga maamul goboleedka ee ii saxiixday? Miyaysan ahayn? Wax buuq geli karayaa waxaygu meesha laga soo dooray? Teeda kale kaba soo qaad, suldaankii baa tegey, qaraadadii baa jooga, xildhibaan wixii aan ka soconay la soo mulmulqdana soo geli maaya sidii Farmaajo berigii dhaweyd, sidii Farmaajo berigii dhaweyd ee la caydhiye la yiri giraalahiya ayaa loo odhanayaa oo u odhan karaa Xasan u leeyahay guddidiisu doorashadu ay u leedahay xaq.
Okay, Waayahay, ay dhegeyso. Waa sax, federaalku Federaalku maamulkeena waa aqoonsan yihiin.
Qusayso.
Puntland maadaama aad tiri innaga federaalku miyuuna ina aqoonsanayn oo xildhibaanadeena aanan soo maynan la soo xulanayn, Puntland xildhibaano kaley la timi oo ah Warsangeli iyo Dhulbahanta weli dastuurku iigu qoran yahay xildhibaanadan aan wataa. Xasan Shiikho waxaa ansixisay waxba igama quseeyaan. Inta laysku hayo waa intaa, adiguna intii baadan fahmin. Okay.
Maya, ku fahmay.
Puntland xildhibaano iska soo qoratay. Niman Warsangeliya ikaadide, niman Dhulbahanta iyo niman Warsangeliya iska soo qoratay.
Daliil baa
Waxay tiri halkaasaan la fadhiyaa, tayda ha laygu raaco.
War abti, madaxweyne, may maqlaysaa?
Ha.
Dee ninkan siyaasadda Farmaajo ku shaqeeya, Waqooyi Bari siyaasadeeda kuma shaqeeyo. Adi miyaada fahmayn?
Marka inaadeer, annaga Puntland waa naga quseeyaano, waanu ka hadlanaayo. Puntland federaalkii bay diidan tahay, teendhay rabtaa.
Iska gala, siyaasad hebel hebel. Meesha fikri
Annaguna waxaan rabnaa inaan teendhe la aadin.
Meesha fikri baa laga hadlayaa, Farmaajiya laga hadli maayo, Farmaajiya laga hadli maayo, Caliya laga hadli maayo.
Ukaadi, ukaadi, bal dadkii hore ukaadi, dadkii hore bal ukaadi.
Meesaa u fahan abti, waxa Farmaajo baxo ninkan aaminsan yahay moogtahay.
Wareedhe hadalka, wareedhe hadalka iga bax.
May dadkii hore bal buuqa ka dhigin meesha daa, bal horta ra'yigiisa dhigin.
Wareedhe bal, wareedhe bal, wareedhe bal, muudgal, muudgal. Annaga halkaa intaad soo fuusho marka hadalka kusoo gaadho qaado. Annaga bilaa tarbiyadda nala soo aadi.
Inaad naga dada waan la hadlay.
Dadku tarbiyadda ha barteen. Halkaa marka hadalka lagu siiyo ha qaateen dadku hadalkooda. Tarbiyadda ilaaliya iyo anshaxa.
Inaan aniga inaga daayo, ka soco.
Madaxweyne, hadalkan haddaan maya, waa dee yaa dadka lasku qarxinay. Madaxweyne, eeg, waan kugu soo celiyey. Waxaan ku uri xilligii Farmaajo wax iska soo qorqortay, waxbuu iska soo malmaluuqday, ma jirta baa lagu yidhi, dib u celiy baa lagu yidhi. Haddii Siciidan iyo tiimkiisu wax iska soo malmaluuqdaan, xaggee la geli? Ninkii bunka xaday xaggee buu ku yiri? Xaggee ninkii durbaanka dee xaday xaggee buu ku tumayaa? Xaggee ku tumayaa durbaankii xadaye? Muhiimaddu waxaa weeye Siciidani hadduu soo malmaluuqdo niman uu leeyahay dadkaasay matalaan.
Xaggay gelayaan? Yay arji ka haystaan? Arji yay ka haystaan? Haddii dee garaadadaadu ay ku saxiixsan yihiin, suldaanadaadu ku saxiixsan yihiin, dee marka gar buu kugu leeyahay. Laakiin haddii adugu intiiba haysato, madaxweynihii, guddidii, intuba hadday adiga ku aaminsan tahay, cid kaa dulboodi karta iyo cid buuq kugu furi karta iyo cid ku baalkeyn karta ma jirto. Eg, anigu waxaan ka hadlaya, qodobkan ka hadlaya ma aha xildhibaanama. Xildhibaanada waa loogyahay sida budo, sida waa budo gaar u tuman weeye. Xildhibaanadaydu budo gaar u tuman weeye. Cid isku haysan karta iyo cid odhan karta halkee laga soo dayda. Anigu maamulka goboleed Waqooyi Bari la yidhaahdaan ahay. Garaadadeydii baa jooga, suldaamadeedii baa jooga, federaalkii madaxdii baa joogta, oo intaas ninka meel u dhaafayo adiga cirka roobkoog. Ee keliya waxaan ka hadlayaa anigu doodahan dhex taagan, iyaga dhex taagan, qoladan Xamar iyo Garowe dhex taagan ee ijiidan ku jiidi. Annagu shaqadayada maaha. Annagu siyaasadaydan wadanaa, tayadaanu ku ordaynaa, tayadaanu ku boodaynaa. Waxna quseeyaa ma jiraan, taa anaga nama qusayso. Ciday isjiijiidanayaan, hadday alamtare iskala dhacayaan. Anigu madaxweyne waxaan qabaa, qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya, waxaan qabaa doorashadan soo socota ninkan Xasan Sheekh Maxamuud haldheeri buu ku darsanayaa, wuu ku darsanayaa. Doorashadaasi teendhadiibay isugu imanaysaa. Xaqiiq wey, bal hadalka iga qora. Doorashadaasi teendhadii uunbay isugu soo biyashubanaysaa. Teendhadana xildhibaanadeedan wata Waqooyi Bari gobolladayday ka soo baxayaan. Cid afka u dhigan karta iyo cid humbaalayn karta iyo cid u mulaaxayn karta dooyina ma jirto. Ninkii intaa ka baqayow, adigaan maamulka aaminsanayna dib isugu noqo.
Waayahay, ma dhamaysay?
Anaa iskale.
Waayahay, roob da-ayow.
Waa war cad.
Siida Maxamedow, soo dhawow.
Salaamaya golahana, waa salaamaya golahana, waa salaamaya.
Salaamula garaad mund yara gal. Salaamula caleyh. Aad baa umahadsantiin dhammaantiin, waan salaamay. Horta sida wiilka u dhigay, haddaan xitaa aan u turjumno, markii maamul laba maamul aan kala nahay, maamulka Puntland la yidhaahdo iyo Waqooyi Bari, annagu maxaan ku rahdaa, maba haysanaba. Asaga umalayn inaan haysano maamulka Puntland, maba haysanaba annagu. Haddase xaq baa feere ka dilaaco, 3 sano ka laalaaday maamulka Waqooyi Bari, oo mar uu Nairobi uu oola tegahayay Ciro, mar maxaan ku rahdaay uu Imaaraad oola tegahayay, oona dhig laga kari waayey. Hadda isaga qudhiisaaba Puntland ahaynoo caawa wuxuu kala noqday Puntland iyo Raas Caseerland buu kala noqday, oo cuqaashaas meesha fadhido ama taagan makaraba yaa maamulkooda soo wataba. Marka hadda xaq baa feere ka dilaaca. Haddaad adigu ogeed Puntland iyo Waqooyi Bari aad ogeed, Puntland maba jirtee, Puntland iyo Raas Caseerland bay kala noqdeen, iyaga qudhoodaaba laba u qaybsamay. Taas waa intaas. Midda kale, annagu nimanka la yidhaahdo federaalka intaan macnaha la soo duulina Puntland kuma duuleyne, siyaasadda federaalka oo qaabka doorashada ay u rabaan ah baan taageersana, sida uu Guudlaawe u taageersan yahay, sida uu u taageersan yahay Qoorqoor, Axmed Madow maanta u dambeeyey siduu u taageersan yahay. Marka ayagu marka intaas baa hala hadleen, ha dhaheen ha taageerina maaragtay federaalka, ha taageerina ha dhaheen. Intaas hadday intay la hadlaan ay kasoo noqdaan federaalka, dee annaguna waa tashanayna, waxbaa samayn lahayn. Laakiin in marka reer Waqooyi Bari keliya ay kusoo ordaan kama yeelayno. Taasna intaasaan oga jawaabayaa. Waxaa soo haray maanta caawa inuu hiidka aad u kululya waxaan kusoo ogaaday, igar alho madaxweyne, mawduuc intaas kuma jirine. Caawa waxaa caawa anoo qol iyo door iska daawanay saanti maasha Allahu la oran jiray, kii yaraayo waxaa usoo galay libax laas qoray oo awo islaanta maasha Allah awo intuu yidhi been kuwo kale meesha fadhiyo asagana aad u aqoon bay dhahay, bal noo war, maxaa rabtay? Markaasuu yidhi, ninka Xasan aha haddee wuxuu kusoo duulahayaa Puntland iyo Somaliland, Somaliland maxaa arrintaas ooga dhul yaalo? Marka aniga ruufaannimadiisa iyo warka xun meesha uu la soo adaa kama yaabine, sida ayagu ay ugu jawaabeen qac ooga yirsiiyeen baa la yaabay. Waxay ku dhaheen, maqoladii baa sheerad u subinaysaa? Markaasuu yidhi, maya maya, dee waxbaa socdo, Somaliland baa lagu soo duuli rabaa, maxaa idinkaga yaalo, maxaa idinka dhul yaalo? Aduu jees jees kadib waa iska qolka waa inay ka dejiyeen inuu asa iskaga degay ma aqaano already.
Marka sheekada waxaan kusoo gabagabeynayaa, caawa hiidka aad buu u kulul yahay. Salaadiintaas maaragtay isimadaas meesha joogo, isimada kale oo ayagana reer Sanaag oo sida hadda meeshaan lagu sheegayo ragga xoogaalka ay sheegayeen, ayagana maaragtay Xamar u socdo. Dee howshu way socotaa, xaq baa feera ka dilacaa dhihi yaan dhihi jirna tan oo kale. Deni iyo tiimkiisa war meel joogaa laga kari waaye, ha ka xaxaawiyeen. Waana ka baxa. Aad baa mahadsanta madaxweyne, waa kuu soo celiyey.
Ah, warabta ma qaata. Oy.
Maxamed baa kaa horeeya mana Maxamed Darwiish ninkaa qoranta hadduu joogo madaxweyne waa mashquul.
Ma dadka hore iga soo yara horreeya. War horta waa idin salaamay, salaantaan iska rogaya. Waa maqan yahan malay madaxweynihii. Wareedha, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Radwanle, madaxweynaha, Cabdikaafi, Suldaan iyo waxaan ku dhahdaa Jubbaland ninkaasi miyaa dadkii hore roob da'ay iyo Gooja Cadde, dhammaantiin iyo inta hoos ka daawanaysa qolka maad reer dashaashada garaaco.
Darwiisho Abu Shidaal baa hadda la yidhahdaa. Cigaalkii ay khamiiskii baan xidhnay, ma garatay? Caloosha halkaa ka xoqonaya ku soco.
Adigu Abushidaal niyow bal sii daaya. Dagaalo kale iyo waxbaa baan iskaga jiray anigu ilaa caawa TikTokaas oo iyo hawlo kale aan iskaga jiray.
Ow, waa ku soo agmara hadaayow niman nafis raadinaya intaad oo iska unsanaya intaad u tagtid baad maxaan ku dhahdaa la doodaysaa markaanoo kale nimanka.
War waa wada uunsanayni, war qolaanu ku uunsanayni.
Markaan kale hiidka u kaxseen lama tago.
War maya, niman baanu wada uunsanayni, niman baanu wada uunsanayni.
Garaad igu qaado.
Ah, Haye, roob daa muud gala.
War heedhe, war qolaanu ku uunsanaynay, maadan fahansanayn, qolaanu ku diganaynay, Siciidani baanu ku diganaynay.
Thank you, raalli oo ku soco.
Ah, wararta niyo waan salaamayaa.
Ha, qolaanu ku diganaynay.
Maxaad oo muud galba. Wararta waan salaamayaa dhammaanta xagga sare saareynta xagga hoose jooga. Niyow dee horta Siciidanay dee waa madaxweynihii ugu wacnaa ee Puntland soo mara. Ninkaas anigu hadda waxaan ku dhaliilaba male. Waayo dee wixii qarsoonaay oo dhan buu soo saaray. Wixii 30-ka sano qarsoonaa ee nimanka Maxamuud Saleebaan ay qarinayeen, ninkaasoo dee dibaddu soo dhigay. Waa ninkii ugu wanaagsanaa ee soo mara. Hambalyaan leenahay, ma garatay? Marka niyow nimankaa dee odayaasha ah ee salaadiinta ee meeshaa tegey dee wax ma taqaanaa ku jaban ma lahoo. Dee isaguba shalay buu tegay oo bil ka hor bahayd markuu Xamar 7da casho u dhex fadhiyey. Cid allaale cid la hadasha iyo cid salaanta iyo cid ka soo agwareegtaba uu waayey. Ee markii dambe uu daalay ee qarashkii ka dhammaaday, xoogaagii yaraan laga diirtay, ee xoogaagii ciidankaaba meesha la tegey, hubkii yaraan lagala hadhay. Dee markii dambe waa tuu ka soo dhuuntay oo diyaaraddii yareed ee $100-ka lagu soo raaci jiray waa tuu Garowe kaga soo degey. Marka niyow dee salaadiintaas dee kolba aayahooda iyo reeraha ay matalaan unbay u tageen meeshaas. Nimankaa reer bariga ah kolba dee meeshaas mataqaanaa danahooday u tageen. Wixii ay meesha kala yimaadana waa arkaynaa. Kolba dee meesha un maamul bari state ha noqdo ama Raas Casayr ha noqdo ama New Puntland ha noqdo, kolba dee hawl baa socota. Dee waa soo dhaweynaa salaadiinta, salaadiinta kale ku socotana sidoo kale waa soo dhaweynaynaa. Dowladduna dee way guuleysteen, waayo maanta waxaa kuu muuqata dee social media dee wax mucaarad leeyahay ma jiro. Dadkii waa adiga arkay, Xamar unbaa la hadal haya. Bal nimankan hadda waxaan ka yaabay shicib iyo siyaasiyiin iyo maxay ahayd wax allaale wixii social media u jigay meesha aragtidba Muqdisho unbaa laga sheekeynaya Xasan Sheekh. War waxa haddaadan rabin oo waxaan aad diidan tahay maxaad ka hadalhaysaa? Madanaha ku foofti. Rag iyo dumar meel walbaad martid, habar baa ka niclay, oday xun baa ka niclay, saan weeye Xasan, Xasan saanoo yeelay, markabka xaggee la geynaya, Turki baa yimid. Oo maxaa kaa galay adigu? Ma adigu kuu yimid? Waxaan adigu kama mid yihi baa tiri oo qol baa isku soo xidhee, dee qolkaaga iskaga jir. Maxaad u hadal haysaa dowladdan iyo waxa socda iyo Turkiga iyo maxaa kaa galay? Waxa la qodayo ma gurigaagaa laga qodayaa? Ma Maxamuud Salaan deegaanadiisa laga qodayaa? Nimankana niyo wajahadii baa ka wareertay, waa khalkhaleen, wax allaale waagii baa ku baryey. Dee ninkaa darayna mataqaanaa waa nin mataqaanaa halyeey. Anuu markaan de wixii qarsan suntii ummadda Soomaaliyeed iyo mataqaanaa Daaroodka iyo Hartiga loo qarinayay ninkaasoo bannaanku keenay. Aad iyo aad baan anugu danay usoo dhaweynayaa, siyaasi adag weeye. War waxba inii qarin maayo buu yidhi Soomaaliyey. Maxamuud Salmaan waxa ka guxay waxaa weeye cuqdadaa iyo naxligaa ayay 30 sane qarinayeen, wixiiba dibadda keenay kowdhe. Markaa ninkaasu niyahow dee nin jabay weeye. Ragguna waa jabi jiray. Ninkaas halkaa Garow iska joogaa, habeenna Qardhuu taga, halkaa guri yar buu ku leeyahay. Dee habeenna Garow yimaada, intaasaa wax laga weydiiya. Meel kaleo wax lagala weydiiyo iyo meel kaloo laga sheekaysto, Nairobida xitaa hadduu tago, laba xitaa laba qof islaan xira xitaa ma soo dhaweyso. Wax la kulma male, wax salaama male, wax mataqaan wax weydiiya male. Soomaaliya siyaasi waca iswacaan male, cid ula sheekaysta male. Totally mataqaan haa, totally niyow salaadiintii reer bariga ahaa wey dhammaantood. Suldaankii Cali Saleebaan, maxay ahayd toy Beeldaajiye Cali Saleebaan, Xitaa Islaamka Ciise Maxamuud Islaam Ciise halkaasuu tegey. Salaadiin badan baa halkaa tagtay. Dee madaxweynihii bay la kulmeen. Dee kolba arrimo mataqaanaa halkan aan laga sheegin oo gaara bay kala kulmayaan madaxweynaha. Waxay doontaba ha noqdee in meesha maamul cusub lagaga dhawaaqi doono oo hawshay socoto. Inay beri state tahay ma garanayna, laakiin hawl baa madaxweynihii la kulmeen. Arrintaasna way socotaa, ma garat. Marka anigo intaasaa kaga baxaya.
Waayahay, sida Maxamedow, isimadii weeyaan bari Raas Casayr State, Raas Casayr State maamul la yidhaahdo baa la dhisaya.
Waa Rag waxaan ku maamuli aqaan.
Nimankani waa nimankii soo saaray hadda ka hor, ma garanaysaa?
Ama ku maamuus.
Nimankii soo saari jiray New Puntland.
Yiri warqadda soo saaray. Haa.
Waa iyagii.
Caawa oo kale gabaygii Saahid Qabaan, rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusin mase inaanu nahay oo tolnimo meerta noo tahay mase waabahay iyo waxaan magan ka soo gaaray rag waxaan rag haa, ciir rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay tolnimo meerta noo tahay anuu kaga milcada mise diidan.
Maxamed waa ku salaamay madaxweyne. Serabtiin biyo taala looga dhisayaa gobolkii. Gabadhaasi siyaasadday ka shaqaysay waa lagu aflaxay.
Landheere.
Taalay wax ka badan bay mudan tahay. Nin horta rag cadaalad waaye sidii cawshii kale yaa maanaa malab rag kale loo shushubo wax uga meeleeyo aan meesha taagnahay anaan muridna leefayno sidii xininkii sidii koran xiniyaha la muday uma malugnaado muska inaan dani galo arlada kaba bici moodo. Raggu hadday cadaalad waayaan saas oo kale noqdaan. Waxaa keenaya caawa in Xasan Sheikh isla soo sawiraan isimadii dhaqankii, dadkii wax laga weydiin jiray, mulkiilayaashii, ownershipkii gobolka Bari. Aad baan usoo dhaweynaya, waana ku faraxsana qarannimaday ka shaqaynayaan.
Wiilka hadda aan soo qabanayo waa nin wax badan og, waxaan oo dhan wuxuu kasii sheekeeyey.
Ninkaas waan siinayaa. Waa boqorka siyaasadda, soo dhowow.
May Boqorka wuxuu kasii sheekeyn jiray waqti aan dhoweyn.
Bir hore ka sheekeeyey.
Sii daa.
Waa xasuustaa, waan soo dhoweynayaa. Waa rag daacada qarannimadii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed u shaqaynaya, dowladdii qarankay la shaqaynayaan, idinku maalnay. Horta qodob waana hambalyaynayaa, waana hambalyaynayaa. Hashu ilmaheeda hadday diiddo waa lagu tolaa. Hashu hadday ilmaha diiddo waa lagu tolaa, meel bacadaana lagu tolaa. Iyadaa hooyo u ahayd, waxaan hooyo ilmaheedii diiday waa lagu tolayaa. Isimadaa ku tolaya, saraakiisha Jimcaale kamid yahay baa ku tolaya, siyaasiyiinta Xasan Shire Abgaal iyo waxaan ku Cali Xoosh iyo kamid yihiin baa ku tolaya. Tolliin baa socda. Horta idinku maydaan garan babahasha hashu ama sacabadeen shayga ilmihiisa diida waa lagu tolaa.